Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gebi ahaanba galbeedka City waa lagu kala baxay. Shir jaraa'id ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Labada madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo Awal Arba ayaa shir jaraa'id ku qabtay Addis Ababa, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Go-aan ayaa laga soo saaray galbeedka City. Sida uu wax u dhacay ayaad halkan ku maqli doontaan. Gebi ahaanba dowladda Etoobiya ayaa si toosa ula safatay Canfarta. Magaalooyinkii afarta, Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto, Dalehelay iyo deegaanadii kale ayaa gebi ahaanba gacanta Soomaalida ka baxay. Hawsha ayaa mar kale cirkaas ku shareertay. Shacabka galbeedka City ayaa looga fadhiyaa jawaab culus, ayagoo dhowaan dhalinyaradu ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inayna dhigi doonin hubka gacantooda galay, deegaanadoodana ay xoog kusoo dhacsan doonaan. Sidoo kaleete TPLF duulaan culus ayay diyaarinaysaa oo ka dhan aha dowladda Etoobiya, iyadoo shir deg deg ah la iskugu yeedhay magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray. Geetaajo Reda ayay xaaladdu aada ugu cakiran tahay. Jabhadaha dagaalka kula jira dowladda Etoobiya waa Fano iyo OLA ayaa isku ballansaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya inay halkaasi si weyn ugu hardami doonaan, gebi ahaana qoladii u taagroonaata ay dalka xukunkiisa la wareegi doonto. Maxaa ka socda Soomaaliya? Gebi ahaanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loo afduubtay, gebi ahaanna ay la wareegtay dowladda Etoobiya. Gebi ahaanba urur goboleedkii IGAD oo Soomaalidii gebi ahaanba laga xayuubiyey, xaaladda oo mar kale cirkaas ku shareertay, saraakiil Itoobiyana oo Soomaalida matali doona. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Corneyl Farogod iyo Gooni Faragodow. Soo dhowow. Ee galbeedkii City ee waayadii ugu dambeysay dee warbaahintu si weyn bay u qaadaa dhigaysay. Dagaalo culus baa ka dhacay oo maaragtay dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna ay ku barakaceen, dad badan oo kalena ay ku waxyeelo, hanti badanna ay ku burburtay. Waxaan ogeyn shir baa socday Addis Ababa, shirki wuu soo gabagaboobay. Maanta shir jaraa'id baa la qabtay. Mustafa Maxamed Cumar iyo Awal Arba ayaa shir jaraa'id qabtay, xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisa ayaa lagu qabtay. Waxaa lagu dhawaaqay qodobo la yaab leh oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayna arrintaasi ayna marnana ayna xisaabta ku darsanin. Waxyaabaha Faragodow lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah inay gebi ahaanba ciidanka Liyu Booliska laga soo rara galbeedka City, laguna soo celiyo gobollada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, in militariga Etoobiya laga howlgelinayo deegaanadaas, qof rayid ah oo qori wata, AK-47 xataa wata, inaan indho la saari karin, la qabanayo, ka dhigisna laga sameynayo. Ee Faragodow, hawshan ciidanka Canfartana waa la rarayaa baa la yidhi sidoo kaleeto, laakiin shacabka deegaanada Canfartu way degan tahay, magaalada ayagaa haysata. Saddexdii magaalo dadka ku cayiman ee degan ee guryihii Soomaalida wada degay de waa dadkii Canfar. Lama sheegin in laga raray Canfarta, dadka guryahaas kale lagu celinayo. Faragodow, war murtiyeedkan maxaa kaaga baxay, inkastoo faahfaahin kalena ay soo socoto?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta war murtiyeedkan markii aan dhagaystay oon indho ma garanaysaa fayow aan ku fiiriyey, waa war murtiyeed barbar ka raran wey, waa war murtiyeed limaslaxati danaakira wey, waa war murtiyeed ma garanaysaa Etoobiya iyo nimankii danaakirada oo u heshiiya dowlad deegaanka wey. Waa mid aan la aqbali karin wey, waa mid waxa ka soo jiijiila Addis Ababa ma raba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida aan u cuntamaynin wey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshayay, ciidamada Liyu Booliska meesha waa laga saaray. Dadka shacabkee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi Sitina, haddii eebbahay kuu samoogoliyo, hubka dhigis baa lagu samayn. Canfartiina way deganaanoo deegaanadii laga saari mahayo. Bal adigu isqabatii, hadda ka hor waxaanu ogeyn in intii ciidamada Liyu Booliska meesha laga soo saaray oo la yidhi ciidamo federaal ahaa meesha la geynaya oo makalakayaaga ahaa, inuu xasuuq ka dhacay oo loo hoosaasiyey oo dadka shacabka ee galbeedka City la xasuuqay. Waxaan la soconnaa inay wada socdaan Itoobiyaanka iyo Canfartu, inay wada socdaan, in istaraatiijiyadu laga leeyahay mid dhow iyo mid fog labaduba laga leeyahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Haddaba waxaan aniga leeyahay oon fariin u dirayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, wax qori oo dhigtaan yuusa jirin. Sacabooley haddaad noqotaan, waxa weeyaan dumarka iyo ciyaalka iyo maxaan ku dhahaa bermageydada ayay Canfarta hortiina ku xasuuqi. Canfarina waxaa weeyaan dadnimo male.
Oo sheekh iyo shariif iyo ilmo yar iyo haweentoona ma taqaano. 400 oo rayida yay ku xasuuqday hal maalin, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaahdo Garbaciise. Sawtiimaha Canfari, Canfar oon AK-47 iyo qoryaha darandooriga u dhaca aan loo haynin, miyaad Ciisow meeshaa deganaan kartaanba? Maba deganaan karta, ma deganaan kartaane.
Faragodow, meesha ay ka abaartay dowladda Etoobiya waxay leedahay labada shacab way deganaan, lakiin labada Liyu Boolis bes ayaa meesha la dhaafinayaa, militariguna hubka dhigis bay sameynaya. Laakiin yaa damaanad qaadi kara ciidanka Canfartu inayna kusoo laabanan galbeedka City?
Wax damaanad qaada oo haystaan ma jirto. Canfar iyo ciidamada Itoobiyana way wada socdaan. Meesha waxaa weeyaan tusaalaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed siinaya. Markii dagaaladu ay socdeen, wadahadalka horta maxaa keenay? Naag baa heesto, waxay tidhi, waxay ka mid ahayd fanaaniintii hore ee, maxaan ku dhaha, kacaankii dowladdii Soomaaliya ka mid ahayd, waxay tidhi cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaasha baa layidhi. Soomaaliya waxaad ogeydeen wadahadalkanu siduu ku yimid baan idiin sheegi. Wadahadalkani wuxuu ku yimid markii ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkii ku dhaqanaa galbeedka City ku dhaqanaa ay sitada u aaseen danaakiro ee ay ka guulaysteen, ee la arkay Garbaciise iyo Cadeyto iyo Candhuufo mooyaane deegaanadii kale inay gacanta ku dhigeen, in magaaladii haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay Garbaciise anteenadeedii ay muuqato.
Ka guulaysteen.
Markii ay ogaadeen oo warbixinta ciidamaduna gudbiyeen, Itoobiyana hawshii loo gudbiyey, ayuu horta wadahadal ku yimid. Laakiin wadahadalku ma imaanin markay qabsanayeen 100 kilomitir, 150 kilomitir, 200 oo kilomitir. Markii ay gobolka City guduha Canfarta u soo gashay, hee, maynan Itoobiya wadahadal ku baaqin, bal waxaa la siinhaya suulkaa loo taagahay.
Waa mahadsan tahay.
Suul iikaadi, suulkaa loo tagaya, waxaa la lahaa socdaa lagu lahaa. Istiraatiijiyadda hadda ka hor baan ka hadlay. Istiraatiijiyaddu waa labo. Miduna waxaa la yidhaahdaa marka siyaasadda la dhiganayo waxaa la yidhahdaa istiraatiijiyadda madal baciid baa la yidhahdaa, waa istiraatiijiyadda fog iyo istiraatiijiyadda dhow ee mustaqbalka laga leeyahay. Istiraatiijiyadda dhow waxaa weeye in beesha Ciisena la gumeeyo, waxaa weeye ay noqdaan dad rarka ogol. Marka hore horta waa in rarka lagu ogolaysiiye weeye, waa in lagu bahdilo weeye, waa in ma garanaysaaye lagu kufsado weeye, waa in odayaashaada iyo mu'adiniinta iyo mashaaikhiinta iyo ciyaalka iyo dhallaanka lagu tunto weeye, waa in lagu tuso inaadan waxba ahayn oo gacan ku gabad aad horta gacantooda ogolaato. Intaa markaad ogolaato, marka dambana adeer waa lagu rari.
Aad baad waa lagu rari.
Marka dambana waa lagu rari.
Waad mahadsan tahay Faragodow. Ee dhalinyarada galbeedka City maalin ka hor waxay sheegeen in hadday soo baxdo in ciidamada la saaray ayagan hubka dhigis lagu sameeyo inay ku dhawaaqi doonaan jabhad dib u xoreyneed. Ma laga yaaba shacabka galbeedka City in ay u istaagaan deegaanadooda ayoon cid dambe aan u daba fadhiisanayn inay xoreystaan?
Anigu waxaan leeyahay sideedaba ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye ninbaa laba qabiilbaa oo Soomaaliyeed baa muddo dheer dagaalamayay, muddo 30 sano ayay aanan kala qabeen. Labada qabiil miduna waa qabiil waxaa weeye inta badan dee alla kacabsiga iyo wadaadada iyo waxbaa ku yar badnaa, kuwana waa kuwa yaroo waxaa weeye show nimankan dee alla kacabsiga iyo xooluhu dhiig islaam kale hagelinada ku haya ayay show iskaba daliilaysteen. Markii dambe mid wuxuu yidhi, war haadha, war cid idiin gaalowdoo naarta idiin gasha ma weydeen, gurigoodba waad gumowdeene, cid naarta idiin gasha ma weydeen buur.
Waan gartay.
Hadda aniga waxaan leeyahay Soomaalidu meel aan nabad joogin bay horta nabad raadiyaan. Shalay baan ka hadlayay Awdal State iyo qoladaasaan shalay la hadlayay. Waxaan idhi war magacood jir waxaa weeye 30kii sano ee ugu dambeeyey reer Awdalow, weliba reer Awdal laba qabiil baa dego, Ciisena way degaan, nimanka la yidhahdo Samaroonna way degaan. Hawsheedi waxay ku socotay nimanka la yidhaahdo Samaroon bay ku socotay. Samaronow, 30kii sano ee ugu dambeysay brofesoorka iyo dictoorka iyo maxaan ku dhahay midka masterta haysta iyo idin dhex fadhiyey, Camuud baa idin dhex fadhiday, aqoon Soomaaliya uma qorto. Arrintii nooca ahayd wiilal yaro qalasya la yidhaahdo oo reer Khaatuma yaa hadda Somaliland maanta u yeedhisa. Waxay u yeedhisaa wax allaala waxay doonaan bay u yeedhisaa. Idinkiina barofeshaar baan ahay, kanaan ahay, markaasaa dhegta intii laydinku wada dhuftay yaa wiilkiini keliya xiniya caddaha idinka soo baxay. Muxuu ahaa kii shalay hadlahayay, muxuu ahaa xildhibaankii?
Xildhibaanka Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib yaa hoostiina lagu cunahayaa. Hadda waxaan leeyahay Ciisuhu way dagaalameen horta, Ciisuhu horta hadda way dagaalameen, laakiin hal xaalaa ka dhiman Ciisaha.
Waan gartay.
Waxaa ka dhiman jabhaddii la oran jiray GLF Ee ma garanaysaa ee uu hogaamin jiray, Allaha u naxariisteen, ninkii la oran jiray Xaamud Lugla uu hogaamin jiray.
Xaamid.
Etoobiya taasay rabtaa.
Waan gartay.
Etoobiya maanta markaan ka hadlayno Soomaali dhul meel walbay Soomaali degto markaan ka hadlayno, Soomaali duulimaad ma aha. Soomaali baa maanta duulimaada? Duulimaad ma aha. Soomaali meel kastay joogto, ama waqooyi ama koonfur ama tii deegaanka ha noqotee, duulimaad maha. Iyadaa duulimaad lagu yahay, xaqeedii baa duulimaad lagu yahay, xuquuqdeedii baa duulimaad lagu yahay, waxaa weeye dhalashadeedii baa duulimaad lagu yahay, jiritaankeedii iyo taariikhdeedii baa duulimaad lagu yahay. Haddaba waxaan leenahay Ciisow ha labalabaynina. Waxaa la yidhi Soomaalidu ku maamaadaa, niman warankaagu galo ayay weedhaad u gashaa.
Waan gartay.
Waranka aad maanta Danaakire intaad geliseen ay Etoobiyaanka la soo safteen, yaa u baahan ciidamadan Oromada ee afka guduudan ya inaad warankiina gelisan oo dhahdaan fartaan doonaan qorayna. Horta buqcadan anagu ma leenahay mise malihin? Ilaahay ma nagu abuuray? Ilaahay baa nagu abuuray. Abiyow, Oromaad dhul raadinaysaa, waa ogogna. Contractiga waxaad la soo saxiixatay Imaaraad. Istaraatiijiyadaadu waxa weeyaan waa burahan silsilada ee taga ilaa iyo ma garanaysaa Zaylac iyo Lughayo taga inaad qabsatay weeye, waanu ku ognahay.
Waan gartay.
Adeerow, annaga we are Somali, naxnu Somaliyuun, naxnu shujacaa, naxnu ma garanaysaa fi qarni Afriqiya. War annagu waxaan nahay dadkii geesiyada, dadkii waxaanu nahay dhulkooda difaacan jiray, dadkii waxaanu nahay ma garanaysaa mustaqbalka iyo nabadda iyo wax walba iyo horumarka laga soo gaadhaan nahay. Etoobiya gadaal u istaag. Abiyo waad dheeraynaysaa. Waa ninkii lahaa wey markuu qabsaday 6 sano ka hor uu Etoobiya qabsaday ayuu wuxuu yidhi Oromo buuraha ma saaraanayso, Oromo buuraha ma saaraanayso yidhi.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Calashaan waa daadejin. Xaggeen ku daadejin?
Dhulka Soomaalida loo daadejiyay.
Dhulka Soomaaliyeed min dowlad deegaanka Soomaalida ilaa gobolka Banaadir ilaa iyo ma garanaysaa Soomaaliya meel banaanaanaysa ma jirto.
Dhulka dooxooyinka la geenaya.
Dhulka dooxooyinka iyo beeraha iyo baraha la geynaya. Shirkii ugu dambeeyey hadda lagaga hadlahayay Turkiga laga hadlayay, muxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Etoobiya? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa badda Hindiya saldhigga ku yaalla ee Boosaaso ku quman baanu doonaynaa.
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed nasiib daraa ku dhacday, hoggaan xumaa ku dhacday, dulinimaa ku war waxaan leeyahay, war intaad yaasiima akhrisataan dad quma noqdo oo awowyaashiin iyo dadkii idinka idin dhalay farbay Etoobiyaanka wax ugu qori jireen. Hadday hoggaan xumo idin qabsatay meel kastood joogtaanba, ma Muusa, ma Ismaaciil Cumar Geelle, reer Khaatuma iyaga kabo, ma Xasan Sheekho hadda ma garanaysaa Etoobiyada laguba xamanhayo laleeyahay isagaaba ugu weyn Etoobiya waxa soo horumarhaya, ma Axmed Madooba, ma Xamse Cabdibarro, ma garanaysaa afkiiba juuqna gabayba. War waxaani labeen ma aha, labeenba ma ahaba, labeen ummad Soomaaliyeed dhowran karto ma aha.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Kulley Galbeed City xogo way soo tarayaan shacabka deegaanadaasna waxaa laga rajeynayaa inay jawaab ka bixiyaan gebi ahaanba arrintaasi lagu qaadacayo. Waxayna u badan tahay Galbeedka City inay mar kale xiisadu ay halkeedii ay kasii bilaaban doonto, dagaalka Canfartiiyo Soomaaliduna inuu weji kala yeelan doono hadday shacabka Galbeedka City gebi ahaanba ay duulaan qaadaan ayna u hoggaansami waayaan arrintaasi. Waxay u badan tahay inay hawshu mar kale ay baraka male ay gaadho. Kolba wuxuu kasoo kordha halkan idiin soo gudbin doonaa khudbadaha labada madaxweynena dhammaan khudbadda inkastoo ay hadda warka markaan duubayna ay waqtigaasi socoto, haddana waan soo turjumi doonaa kolba wixii gadaal ee kaga soo kordho. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan iyo jawaabaha ka imanaya shacabka Galbeed City iyo oday dhaqameedka laga sugayay in ayaduna ay jawaab ka bixiyaan iyo siyaasiyiinta ee gobolkaasi ee u dhashay oo ayagana laga warsugayo ee go-aankooda in ay ka qaataan. Fargodow, waxaan tegaynaa waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waxaan ogsoonahay dagaalo culus inay ka socdaan oo u dhexeeya Faani iyo dowladda Etoobiya, laguna hardamayo magaalooyinka ugu dambeeyay Bahardaar iyo Gondar. Dowladduna ay haddaad moodid inay u taaglaada gebi ahaana gobolkaasi inay ciidamadii ay guul intay ka keeni waayaan, hadda ay tahay un ge ay ka tahay, laakiin wax guula inay meeshaas ka socdo, dagaalkana inuu daba dheeraaday ayaad moodaa. Laakiin nimankii Tigrayga ahaa ee maaragtay nimankii Etoobiya muddada dheer ku abartaagleynayay ayaa mar kale doonaya baa laleeyahay, xogaha kasoo baxaya Maqale, in ay weerar qaadaan oo ay dhahaan dowladda Etoobiya waxay fulin weyday heshiiskii ahaa Pretoria ee Nairobi lagu soo gabagabeeyey iyay fulin weyday. Oo Tigray waxay leeyihiin heshiiska waxaa kamid ahaa gobolka Raaya in Tigray gacantooda lasoo geliyo. Gobolka Tigray way ku dagaalameen dhul ay dadkii kasoo celiyeen iyo dhalinyaradii qaxday oy dib ciidanka ugu soo biiri lahaayeen iyo ciidamadoodii Suudaan ku sugnaay ee dee muddadii dheer waagii hore ee ka tirsanaa nabad ilaalinta oo halkaas ku godoonsanaa oo Tigray meel ay kasoo galaan ciidamo badan bay soo celiyeen baa laleeyahay. Shalay keliya waxaa lagu leeyahay 48,000 oo qoys ayaa alamaad soo gaadhay oo dhalinyaro iyo rag ay wada jamaahiir ay joogaan oo raggaasoo u ciil qaba hadda dhulkooda inay xoreeyaan oo dagaalkan aan qayb ka qaadanin oo dhulkaas ku go'doomay waagii xagga Suudaan u qaxay. Marka TPLF waxay leedahay baa la yidhi, Fargodow, weerar baan qaadaynaa, sharcigaana gacanta ku qaadaynaa, dowladda Itoobiyana dowlad fadhida waa heshiisna ma fulin karto, kiina kama soo bixi karto, Etoobiya kalena maslaxa uma hayso. Ma laga yaaba Tigray inay furin kala furaan?
Shidow, waxaa weye horta waan sugi la'nahayba.
Hay.
Qolo walba, qoladan la leeyahay Tigreega la leeyahay, awal horta waxaan u bixiyey midgihii Etoobiya.
Waan gartay.
Waa nimanka Soomaali kala furfuray wey. Waa nimanka dowlad deegaanka Soomaalida gumeeyey wey, 30-ka sano kula dagaalamayay.
Waan gartay.
Inay dagaal kale intay galaan, Abiyana uu dhegta raadkeeda ku dhuftay, qaxaan mar kale oo ay jabaan oo la yidhaahdo sharciga Etoobiyaad ku xadgudubteen, horta waan sugaynaa. Etoobiya iscuntana waan sugaynaa.
Waan gartay. Hay.
Amxaare iyo nimanka la yidhahda Faano oo Addisaba qabsato oo qalalaasa ka dhacana waan sugaynaa. Etoobiya waxa weeyaan shimbir midba beri waxaa laga sheegay shimbirtii, maxaan ku dhahay, waxun wadaba xagga Etoobiya usoo leexiya. Mid mucaarad yuu ku tilmaamaya, qoladii hore ku tilmaamaysay. Hadda annaga waxaan leenahay, maadaama Soomaali Etoobiya laga kari waayey, iyadoo hasku jabto.
Waan gartay.
Tigree waa kan odahoodiiba maanta soo wataa. Waxayna leeyihiin shirkii magaalada Nairobi iyo heshiiskii Pretoria ayuu Abiye jabiyey. Etoobiya heshiis fulisa weligeed ba lama arkin.
Waan gartay.
Etoobiya ayaguna mayna fulin heshiiskii jabhadihii ay la galeen TPLF, mayna fulinin. Abiyana heshiiska jabhadaha uu la galahayo ma fulin doono, tu dambo imaatana ma fulimayso. Etoobiya xukunka xoog unbaa lagu kala qaataa. Etoobiya xukunkeeda xoog unbaa lagu kala qaataa.
Waan gartay.
Oromana maanta waxay isbidaysaa majority-ga dalka Etoobiya inay tahay, dadka ugu badan ee majority-ga inay Oromo maanta tahay ayay maanta isbidaysaa Oromo. Oromo marka waxaan leenahay waxa weeyaan toddobadii qarni ugu dambeysayba dhaladaa lagaaga taagnaa.
Hay.
Toddobadii qarni ugu dambeysay dhaladaa lagaaga taagnaa oo Abasinia unbaa ku xukumaysa.
Dhalada lagaga taagnaa.
Maray Amxaara ku xukuntay iyo maray Tigree ku xukuntay, Teergi Najaashi 1400 oo sano ka hor weligaas sidaa unbaad ahayd. Diintii aad lahayd ee islaamkeed ku dhalatayna waa lagaa bedelay. Hadda diin muslimna ma haysatid, diin kiristaanna Oromay ma haysatid, ee caqli bini aadamna ma haysatid, caqli xayawaan baad haysataa.
Waan gartay. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay qoladan la soo gudbay ee Tigreegu waa runo, lama fulin heshiiskoodii, lama fulinin. Niman raga intaad noqotaan waxa weeyaan hubkiina ku dhardhaaro, Abiye iska celiya.
Ku dhardhaara.
Abiyowna waxaan leeyahay nimankaas waa nimankii 27-ka sano haddii eebbahay kuu sama ogolaya Etoobiya farqalalada ka wadiya, dhalada ka garaac.
Waan gartay.
Annaga soo anna iska celi baan leh.
Hadda iska cilmaad leedahay Frigo, markaa dabkaas kugu dhibaysaan.
Dabka maxaa isugu dhiibi waaya? Imse annaga dabka Soomaali isugu dhiibhayeen?
Waan gartay.
Etoobiya imisay Soomaali dab isugu dhiibhayeen?
Hay.
Imisay Soomaali dullaysteen? Imisay dowlad deegaanka dad ay ku laayeen Tigreegu?
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan horumarka ay wadaan ee dhanka dagaalka iyo barnaamijka ay Tigreegu wadaan waanu soo dhaweynaynaa.
Aad baad umahadsan tahay Faragodow. Sidoo kale Addis Ababa waxaa isku ballansaday saraakiil hawada isu mariya hanjabaado culculus. Waa ninka la dhaho Jaal Maro oo sargaal sare ka tirsan ciidamada OL ama ciidanka dib u xoreynta Oromiya, oo si weyn dagaal ugula jira gobolada deegaanka Oromiya ee dowladda Etoobiya. Sargaalkaasi waxa uu sheegay inayn marnana aqbali doonin cimrigooda inta ka dhiman inay xukunka ay Abasiniyiintu la wareegaan, ayaguna ay ka hortegayaan, ayna u diyaariyeen ciidamo ku filan ee difaaca gebi ahaanba ee wuxuu ugu magacdaray dhulka Oromiya. Isagoo ilaa Addis Ababa ku wada ayuu waxa uu leeyahay waxaanu diyaarinay ciidamo mustaqbalka ku filan Oromiya siday u ilaalin lahayn, isagoo ka wada, isagoo fariintaas u diray kuwa uu sheegay waqooyiga kasoo socda, ama Tigrey ha noqdaan ama Axmaara ha noqdaan, usoo hanqaltaagaya buu yidhi inay mar kale shacabkanaga ay gumaystaan. Isagoon dowladdan dagaal buu kula jiraa, laakiin muna meesha soo gelinin inay dowladda qudhigeeda ay dhibaato ku tahay shacabkiisa Oromiya. Marka sidoo kale Faanana iyadu dee Faana watan warkeen hore sheegnay, waxay qabatay doorasho guddiga sare aha. Guddiga sare nin Eskinder Nega, ninkii xag jirka ayaa kusoo biiray. Ninkaasi walaac badan ay ka muujinayaan saraakiil badan oo Faanada gundhig u ahaa. Waxay leeyihin ninkaasi waa nin maaragtay saacad kasta ee god weyn ku ridi kara jabhadan hadda awoodda yeelatay ee ciidan iyo hubba isku dubaridatay. Kolba wixii kasoo kordhay dhanka iyo Etoobiya halkan ayaad kala socon doontaan. Faragodow, dib baan kugu soo noqonayaa. Waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya, Muqdishoaan tegaynaa. Waxaa soo baxday xog ah in ay dowladda Soomaaliya sargaal sare ka tirsan urur goboleedka IGAD, Soomaaliya matali jiray, muddo dheer kasoo shaqeyn jiray, intuu muddo xileedkiisa dhawaad inuu Muqdisho tegay, inuu dowladda Soomaaliya ay u cusboonaysay, kadibna IGAD albaabada laga xidhay oo la yidhi ninkii Gabayow ahaa ee Oromka ahaa, horena u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, muddo badanna Tigrayga lasoo shaqeyn jiray, haddana ah ninka dee urur goboleedka IGAD baa isagu haysta korka ka maamula, ninkaasi in uu yidhi nin baan soo magacownay asagoo Etoobiya ka soo ayuu wuxuu leeyahay nin Soomaali ah ayaan soo magacownay, niyo aduu iska tag. Ninkii Waara ah inta qol lagu soo xidhay ayaa la yidhi muddaxileedkaada wuu dhammaaday, 60 sano jir baa tay, 60 jir waa ritaaya gebi ahaanba sharciga ee IGAD waa dhacday, way kaa faylgarowday. Niyo haddaad rabto inaad sii joogto waa inaad dowladdaada aad u qorto, xafiiska ra-iisul wasaaraha aad u qorto in ninkaasi lasoo magac. Ninka lasoo magacay waa nin sargaal sare ah, Etoobiyaan ah, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Etoobiya ka tirsan, horey xilal Etoobiya uga soo qabtay, dowladdeeganka Soomaliya xil ka soo qabtay.
Ninkaas ayaa xafiiskii lagu buuxiyey, ninkiina waa la soo ceydhiyey. Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana wuu ku taageeray baa la yidhi, say xogaha ay sheegayaan, inkastoo Xasanna jawaab laga haynin. Waxaana loo badan yahay, maxaa la yidhi, gabar yar aamusnaanta lagu meheriyaa, Xasanna aamusnaanta inuu ugu dhamayn doono, ninkaan uu Soomaaliya mateli doono. Waa ninkaas sargaalka sare ah. Hawshan ninkii hadda ku fadhiya, ninkan albaabka waa laga furi waayey. Arrintaasi say u muuqataa?
Horta niyahow, waxaa weeye shidow, waad la socotaa Soomaaliya iyo nidaamka haatan ka taliya Villa Soomaaliya. In badan baan ka hadlay.
Hay.
In badan baan u maahmaahay, in badanna wax waan u sheegay.
Hay.
Wuxuu yidhi, war hooyadeen maxaad ku ogeyd? Indhalaan baan ku ogaa, dad cunimay ku darsatay.
Waan garta. Waan garta.
Etoobiya Abiy Axmed waa cornayl indha adag oo qorshaha istiraatiijiyadda dhow iyo midda fogba ugu talagalay tallaabo inuu qaado wey.
Waan garta.
Waxaa weeye Etoobiya danaheeda ama IGAD ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku dhahay, Etoobiya gudaheeda ha noqoto ama Somaliland qorshahayaasha ay ka leedahay ha noqotee, daqiiqad ma dayacayso. Laakiin waxaa dayacan waa ummadda Soomaaliyeed wey.
Waan garta. Waan garta.
Waxaa dayacan waa dowladnimadii dalka Soomaaliya wey. Waxa dayacan waxaa weeye waa dadkii la dhiilgarayn lahaa wey.
Hay.
Haddii maanta waxaa weeye horta annagu markaan ka hadlayno ee aan ka hadlayno wadaniyada dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya, wixii dan aan ka hadlaynaa. Gabiyow, ninka la yidhahda wasiirka arrimaha dibadda ee ah ee Oromada ah waa ninka mustaqbalka u tartamaya Abiye inuu bedeli lahaa wey. Waa ninka ku ololeynaya weeye qowmiyadda Oromada. Waxaan doonayaa muddada aan joogo sidii aan Soomaaliya god ugu ridi lahaa, weliba qaybta IGAD sidaan god ugu ridi lahaa. Kow, wax qumana Orome idinka qaban lahaa, buurahana aad saarantihiinna idinka soo daadejin lahaa.
Waan garta.
Arrintiibuu hayaa, arrintiibuu hayaa.
Shaqadii buu wadaa.
Waxaan xasuustaa sida ma garanaysaa taariikhda markaan akrinayay ninkii lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Carte Qaalib oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa xilligay kacaanka ahaan jiray, ayaa urur goboleedka IGAD xilligaas waxaan u malay inayna jirin, laakiin kacaankii baa jiray oo waxaa dagaalamay Uganda iyo waxaa dagaalamay Tanzania dagaalamay. Muddo 2 saac gudahooda far buu ugu yeedhiyey. Muddo haddee kacaankiiba dowlad awood laheed wax iska celinaysa. Waxa weeyaan xilligaasi labadii dowladood ku dagaalamayay, inkastoo Tanzania dhahda xilligaasi waad naga hilisay, far buu ugu yeedhiyey, far 2 saac.
Waan garta.
Waxaan taariikhda ku hayo buug aan ka akhriyey, mid ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahay baasaboorka Soomaaliga ah wata ayaa wuxuu ka gudbahayay dalka Kenya ka gudbay, wuxuu u gudbahayey maxaan ku dhahay dhanka Uganda u gudbahayay. Ninkii baa la qashqashaaday. Wuxuu la hadlay safaarad ku taalla ee Uganda ula hadlay. Wixii ka dhacay waaba la ogaaba. Xataa Maraykanka qofba ka baasaboorka soo wata, baasaboorka maxaan ku dhahay Maraykanka wata, xataa sidaa looma qiimeyn jiray, sida looga cabsoon jiray dowlad, maxaan ku dhahay dowladdii gacaanka iyo nidaamka ay lahayd. Rag wada bahalle ahaa joogay. Anyway, hadda maanta waa maxaan liqaa, maxaa dhisatay, maxaan fuulaa qoladan damjigeeda ee meesha fadhida. Adeero, waxaa weeye waa un labayba ka kooban yihiin, waaba kuu sheegayba laba qaybood bay ka kooban yihiin.
Waan garta.
Waa in jawaasiisoo dowladda u shaqeeya, ma Ingiriis ba, ma Etoobiya, ma Jabuuti oo cadow ku ahbaa, ma dhurwaaba, xataa dhurwaaga moogtahay waa ya xataa dhurwaayadii u shaqeeyaan, iyo in kale oo argagixiso oo bahalkii oo siyaabo kale u shaqeynaya, labadaabay ka kooban yihiinba.
Hay. Waan garta. Argixisaan. Waan garta.
Xasanna wuxuu ugaadhsadaa sidii ciyaalkii yaraayan kuu sheegahaye ee intay leebka iyo qaansada qaataan, maxaan ku dhaha, kabajaanka ay arkaanba feedhaha kaga dhufan jiray leebka, unbuu meesha shilin yaallaba cayrsanaya. Dal dal war shil busha ku hayaa.
Waan garta. Shilin bisha ku hayaa.
Hadduu fiiri, hadduu hamigaaga noqdo, wuxuu yidhi Haaruun Rashiid, Haaruun Rashiid yaa wuxuu yidhi ilaahay baan dhowr xaala ka baryay buuri in horta ileen dowlad imbaraadoriyad la dhuhu haysan jiray.
Waan garta.
Haruun waa Cabaasiyiintii wey.
Hay.
Wuxuu yidhi waxaan ilaahay ka baryay horta dad aan ilaahayba aqoonin oo ilaahayba baryin yuu ilaahay horta xukunka noogu dhiibay.
Waan garta.
Ilaahay waxaan ka baryay buu yidhi kolley dowlad waa la dagaalami oo waxa weeyaan dowladdan aan madaxda ka ahay waa lasoo hujuumiyey, in nin isoo hujuumay oo qayrka oo dowlad hooste inuusan iga qaalib noqon horta ilaahay baan weydiistay buu.
Waan garta.
Ilaahay waxaan weydiistay buu ciidan iyo dad aan anigu aan xukumay inaan iyadana la jebino, ilahay waa iga aqbalay buu. In shahaadada tawxiidka ilaahay igu dilina waan ka aqbalay. War dadkan dad xataa maxaan ku dhahay aan diintooda ka shakisanahay wey.
Dadka xilka haya.
Dadka xilka haya. Dadkan markaad dadkii qumanaa ee taariikhdooda markaad akhriso laga bilaabo dowlad Umawiya ilaa dowladda Cuthmaaniyiinta dunida haysan jirtay, dad ilaahay ku xidhan bay ahaayeen.
Waan garta.
Argixisana mayna ahayn, dad islaam oo quman bay ahaayeen. Ninka hadda laguu sheegahaya aan kuleeyahay Haruun Rashiid wiil buu dhalay, wiilka uu dhalay ayaa ka carray. Markaasaa la yidhi maxaad oga carartay? Markaasuu yidhi aabbahay waxaan ku tuumahayaa buu yidhi Daraahim yar yara inay ugu soo dhunteen mushaarkiisa. Bal u fiirso hadda, waa daraahim wax yar oon badnayn. Ninkaas aalabeydku ku abtirsan jiray. Markaa taariikhda dib u fiirso, waxaan ka shakisanahay buuri aabbahay in daraahim yar yar ay ugu dhunteen mushaarkiisi baan ka shakisanahay, sidaa daraaddeed ma cunahayo. War maanta ma dad xoolihii bini aadamka iska ilaalinaya bila Soomaaliya jooga, mise waxa weeyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Nin walbaba wuxuu ku tartamahaya haddii eebbahay kuusama ogol yahay, war yaad u dhiibtaa, war xaggeed hebel wax ka heli karaa, war xaggeed aad mushaar ka heli kartaa, war xaggeed wax yaroo sandareere. Ma rag sandareere raadinaya yaa rag kale iska celin kara? War Soomaaliyay, meeshani nidaam ma jiro, war dawladi ma jirto, war waxa weeyaan war dal ma jiro. War waxaa loo baahan yahay dad quman oo rag wax iska celiyaa loo baahan yahay. War dad dowladnimada dalka Soomaaliya ka shaqeeya oo wadaniyiin ah.
Loo baahan yahay.
Soomaalida markaan ka hadlayno, cid ay weerar maanta ku tahay ma jirto, laakiin iyagiiba adeer weerar lagu yihi. Waaga dambana maxaa dhici haddii haweenkaaga soo wareeji wey, haweenkaaga laga yaa duhurkii la kufsan. Marka aniga waxaan leeyahay dhacdadii baan u taagnay ka dhacday, maxaan ku dhaha, meesha lagu magacaabo Cawdaq dusheeda, dowlad xumada u taagana. Waata Soomaaliya cunuqabataynta lagu celinhayo, waata ma garanaysaa meel walbaba kooxihii igadii baasha ku caansanayso.
Waata igadii rag Itoobiya loo soo magacaabay.
War adeero, waxa weeye markaad wax noqotaa yaa lagu qiimayn.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Farogo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.